Aynoo aqbalo ducada xaajiga gudoomiyaha ururka Democratic Front, ururka Horyaal Democratic Front. Haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha guddiga midaynta ururada Soomaaliyeed, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, si uu isaguna maanta uga yidhaahdo kelimaadka ku habboon munaasabadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. إلهي calankaa inoo barakeeyo. Ilaahu dheefkaan ka sugayno noo, Ilaahu ma tashanee noo tali, Ilaahu cid dulmi mayne, cadaaladda ku soo haganuuni, daalimkana naga celi. Ilaahu khilaafka naga saar, Ilaahu khilaafka naga saar, Ilaahu muwaafaqana sii. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, xafladdan aada u ballaaran waxaan ugu mahadnaqaynaa Reer Bare iyo soo dhowayntii aan idinka maanta idinka daahnay. Gelinka hore inaan nimaaday hayda waxoogay baa nagu noqday gaadiidka xaggiisa, marka waan idinku soo dhoweynayna, waa aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ta u horraysa, xafladdan macnaheega iyo maamuuskeega iyo waxay u taagan tahay waa taa la sheegay oo hortiinana way taalla, calankaa wey. Laga bilaabo maantana wixii maamulka arrimihiinna ah idinka isku dawlada EPRDF nimanka ka socday waa ciidamada dawladda Itoobiya oo dhan bay ka dhaxaysaa. Maamul shaqo kuma laha. Maamul waxay shaqo ku leeyihiin hadda laga bilaabo ma leh, waa intii ay iyagu soo hayeen. Saddexdaa nina hadda la dhaarinayey iyo 72 kale ay hogaaminayaan 15-ka guddida fulinta ayaa arrimihiinna u xil saaran. Maamul hoosaadkii tuulooyinkana ayagaa dhisi, iyagoo adeegsanaya sharci loo soo saaray oo tifaftiran. Xilkii Ilaahay inta ka sokaysay degmadan iyagaa lagu ogyahay. Annagu hadda waa taakulayn iyo inaannu gacan siino Horyaal haddii aan nahayna, urur ahaan haddii la yahay. Maamulkaa toos faragelintiisa annagu shaqo kuma lihin, ayagaa u madax bannaan xilkii toosin hagidda bulshada weeye hawsha iyadu. Sharci tafaftirana waa laydin qoriya. Maamulkii nimanka Soomaaliyeed baa la wareegay ee hoostiina jooga. Dusha kililka iyo gobolku degmooyinkuunbuu isagu isgaarsiin iyo ama miisaaniyad loo soo mariyo. Dawladda dhexe Itoobiyana afar shan shaqoon bay la hadhay ee iyagu faragelintoosa shaqa kuma laha. Arrimaha dibadda, gaashaandhigga, samaynta lacagta, mashaariicda waaweyn, intaas iyagu shaqa ku leedahay. Waxay Awbarre toosu maamulaysaa ma jirto. Kow, ma dhib yara markaa gobonnimadii sida loo gaaro waad garanaysaan. Magaalada waxa sidan ka dhigay, burburiyey, idinku aad u qaxdeen, imikadana qaarkii qaxoonti u tihiin, waa arrimihii aad u halgamayseen wey. Ma dhib yara. Waxaase ka sii dhib badan waxaad hantido sida loo hagaajiyo ama loo maamulo. Hadda Soomaaliyadan deriskeennaaba shisheeye kuma soo duulin, kuwii loogu dhiibay iyo kuwa gargaarayuunbaa laa ku dhuftay. Ilaahay haynaga duwataa, ayagana ha u gargaaro. Xafladdani mabaadii badan ballaaran bay u taagan tahay. Waa kow, in qoomiyadaha Itoobiya siman yihiin. Laba, in charterka wixii aan ku heshiinay dawladda dhexe, charterkii in qodobadii ugu muhiimsanaani uu hirgalay. Saddex, inaanay jiri doonin isku dulnoolaasho iyo qoomiyad qoomiyad xukumaysa inaanay jirin, qoomiyad walba is xukunto. 200 iyo 300 ee sane u dambeeyey ilaa Axmed Gurey waxa laysku hayay halganka Itoobiya gudaheega ka socdaay wuxuu u badnaa, halgankaasi wuxuu u badnaa intaa maanta aan hayno, war anigaa isku talin iyo maya anaa kuu talin, intaa un bay ahayd waxa laysku hayey, wax kale ma ahayn. Intaa maanta xilkaa lagu wareejiyey.